السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore, may Ilaahay subxaana wa tacaala intan kuma hadyaane caafimaadka iyo cimriga uusan ii deersii sanadkun Ramadaanku inuun caafimaadka soongna. Unoo weli waqti eedan adag ka jarni reer North America, gaar ahaan reer Minnesota. Dowladdii culeys badan dadkii shicibka ahay Soomaalida ahay meelun deganaayo culeys badan ka haytay dadka muhaajiriinta ahay. Haddana alxamdulilah, mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistis unoo moqonayna. Geeka may inta naska koynay ama injeedkan iya unuuna baaq nabadeed andirna reer Koonfur Galbeed oona la dareerna maalmogun dambe ini dagaalaha ku cusboonadeyn dadkii walaalaga haay reer Koonfur Galbeed haay walwada lahaayan is afsho ko haay abti iyo mayl raay nis haayan adeer ini geeka mayl raay xaalad adag oo dagaal ah dhatay ku bilaabatay iyadoo laka jara bili inka kheer badanayti bilo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bili Ramadaanka oo dadka ini sooman neefsadan lanas gargaara lastaakuleeya hayti ini hata dagaal usu ku bilaawada dadkii barakicin laka suubi an suura galo waayta ini nabadka afuran sax meel araay saxuurti ama hiraabsigii lan diida iniyo si nabadle ka hiraabsadan ini inas dareerano maarna salaan inas ka seedan suuragal nagada wayta. Arrintaasi meel araay eed eedan ku damqani waana sabab annagati geeka ununa mardhow unoo mardhow han ku hadalna social media ama idaacado geeka ununa dadkaasi walaalnyogaan ah bal lamaada dhinibba ama dhini kastaba haato unuuna ha xasuusina ini dadkan walaalnyosho ah bilun Ramadaan fadlisha dadkaas walaalnyosho ah naxariisadan rabshadana ku dhaafan si nabadle taraawiixdii ha ka tukudan, tahajudkii ha ka tukudan, ka sooman, ka hiraabsadan insha Allahu tacaala. Tan maha ka dhawaayay wadaykay gudoomiye Maday Maalin Gebd gudoomiyaha dhawaa.
Sayidow, eedan mahadsanta, jazaakum Allahu khayr. Sida walaalkay Sayid Axmed siin sheegi, una baaq nabadeed dirna way fadahayna dadka walaalogayna walaagi noo Ilaahay noo waafajiye intii unan sheegna ku hadalna amba walaagi ama hataa arday xaaladda si eto intii una arday la dareerna waana iyona bal fariin intaan ku gudbina. Sida walaalkay sheegay Sayid Axmed, bil Ramadaan alla ka jara, bil eedan khayraysan alla ka jara, waqti acmaal alla ka jara, sida usu dooga usu eri iyo 100% iyo lagaba. Wali kale ka darsaday oo aan kulley ha ka dara fadahaya. Sisan aragaasanba horta qalalaasi iyo jira, dhibaato jir, isfaham darro yar oo jirta way jirta oo dad arrimo siyaasa aan horeeyaan. Ibni aadanka adduunka hata la roogana way buu ahaa qofka, way buu ahaa qof walba Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda mudis abuuray, balan walba mudi aayis dhalaasi soo xoreeya la dhalay Ilaahay basaas adduunka niisheene. Ibni aadanka meel walba iyo roogaan wali xaq in leeyina inti xurhaadaan oo micnaha codsho iyo walaagii walaay lan qaldan wala qaldan lanki suubiyow sharce Islaam diini iyo maadiba wala qobadee taas malaska haay. Laakiin qofka mudiisa xuquuqdiis iyo walaay USA xaq in leeyi camal usu ku doohaw inti la dulaysada amba la bahdila amba la cadaadiye amba dhibaatooyinka nooca hata laka suubiyahay dadka laka suubiye wal sax eh amba xaq eh toona mee. Tusaale camal hataa haddii aan annagada reer Buurhakaba shalay iyo daraad iyo wala argay dhaqdhaqaaq zaa'id ee inti jira. Arrimo iyo masiirisho iyo dantiyo angoona ee amba afaaraj iyo amba xaalad iyo caafimaad iyo dantiyo iyo gorodaayan iyo reer Buurhakaba ya ku dooheen. Oo anka horeyta arrinta inka muhiimsanayd oo aan ilaa hata madii aan dheegi ba id ku xumaadiya weeta. Lan walaalkaynaya Cabdicasiis oo ardayna Jawaare oo mucaawana intiisu wadanka insheena ku hadalay amba diyaarahan ijaaradni amba walhaan abaabulay. Ya way leeray diyaaradii eedahayti ma haka degi korto ma airportka intii haka degtiga lendiidi amaraha ku baxeen Koonfur Galbeed. Arrimaha motoraha bilaawadeen micnaha ibni aadanka geeka macquul ma emana ka noolada koraan hebelow airportka ma haka degaw, hebelow gobolka ma kooyaw, hebelow haan ma sheenow. Inti qofkii ada lan ka meela xuquuqda wadaninimada la sheega horta lan walba wadani waay qofku usiisku leh wadan shee waay dhulkii usi leh. Ma ka xugmi korto ada go'aan ma ku deeri korto hebelow inta ma maraw hebelow ma surmaw ada meeri korto. Haddii wal sharci ada kala tiigsadaasa jiraan dembe suubiyaw, qalalaaso suubiyaw, dagaal jir, xabad ridaw, wal suubiyaw sax way taas galan bareelaka qobade. Laakiin la mucaawanaha weda oo walaaladiisin sheenahay horta reer Buurhakaba intii arday arrinta noocaas ee iyo lan horseeda arrin eedan qaldan ahayd. Kow wali hatan mar lamaad eedanka kama hadnagay walaalkay Cabdicasiis kulley fiirsaday taawey.
Dadaalkii usu suubi, usoo diyaaradii laku hor surumay, qaabkii kale usahamari iyo jid iyo dhul iyo weli usahamariba, hatana idaacadda way ku argaay shalay ku fiirsadaay intii mucaawanadii iyadahayti iyo qayb kumid ee kulley iyada dhan kulley mahawada deerin wal diyaarad laha ka qaada la fadaay wal badan ahaayeen hata wal yar kulley walaa tabartiisa USA deersii kor ha deersii waanan sheeni arrintii iyada eed iyadaan kakama hadnage waana arrin laka bogaadii waay. Kow, dadka marka wali kula dardaarama faday ibni aadankan la pressure gareeyahay oo la cadaadiyo maalinba ada qof cadaadida qof xorriyatul qowlshi USA ka hadala oo freedom of speech USA ka dooha fadaw ada ku reebta oo ada ma hadala korto, ma dooha korto, ma weelo korto ada tara ibni aadanka hore la sii shal fogaadaan. Waqti bileed bil Ramadaan ala ka jara, waqti khayraysan ala ka jara, dadka cadaadiska iyo dhibaatada culayska la kahaay oo zaa'idka eh hal ku qaadoy ay la weelnay. Tusaale camal hata reer Buurhakaba maasha Allah kolley dhiirinaantii amba geesinimadii iyo laka gordaay amba dadnimadii tiyo ya ka hadladeen waana ka go'aansadeen ereegnamiiho mana qabato tan waana malna weelo kor dadkayn hortayna maka baaba'ayaan arrin eedan faylo waay. Weli laakiin baaqan direy dad kale oo gobollo kale oo amba arday ta roogan amba bayle kumad haataan amba bakoole haadaan dadna dad showa intii arday badbaadiyaano mucaawano siyaano xaal an suubiyaan ya an hadaleena intan an suubiyahayan dadna amara lahasiyay way leeray hibilow hibilowkaas shalay Facebook doohey shalay idaacad hebel fariin aan faray baha qaboy waan hahir hodhi dhoo fiirsaday wataaway taliyo boolis oo Bardaal moo rooga taaway argaay yaway argaay usoo leey hibilowna hata haddii dagaalka ku baha ana hibilow haddii ha qoboy leer horaha ku qobaday waan hahire lan ku hoog badan male la dowlada meelan ku shaqeeyasa faylata taliya fikirkaas i fikir eed saliiman ee waada sheegahayta qofkii amar laha ku saaro oo wal dembe e gala intii aad hahirta oo amarka lan hogaansanaada sharciga lan ku sarreey male laakiin taliya kiin shalba sanaadeen qofka madii aad hahiraaso aad weeraraaso mad ediisanka seedasa qofka horta dembi galay warqad maxkamad ku koytee ka hayte dembi meel laha kuka eeday wala dagaala galay dhiiga deediyey qofki sugaa horta may suubi qof walban suubina ho ana inti rugo idaacadan hata ku hadalahay ka er hibilow ha qoboy ka beega masala qofka ha qobadaasla ma qaabkaas adduunyada man ku shagayta maana malan shagayo marka qofka eraa arday aan hooba lahay i amaro ha qobay leer weel leer ha qobadeelay macnaha adduunyada hada geeka maka shagaysa noocaas tan iyadana kuwaanto ma aan dire tan kale saddexaad walenka dooran horta weli hata aan aragahay Bakool weliba magaalada Xudur. Magaalada Xudur way aragahayna bil Ramadaan iyadoo laka jar waqtigii cibaado iyo camaali lan welbi iyo diis koobkii shaaha iyo galaaska biyo ee ka waraab iyo habada sambuusada ka waraab la fadaay iyo dadkii la gumaadahay langii kole idaacad ku hadalay Facebook walaa us fikirka shay us niyadtiiska jaranimi hoose ay weelnay dagaalkan halku baaqsaday walaa us sheegi lay sheegi ya waylan adeegsaday intii amar la dul saaro la lankii arday hal hiroy ko aan hayna lama hayna bersho intii liiri hata la hadhi hanuuna hata dhowr hamiinba xabse ka jiraan oo un witness kuena xataa markii la adeegsaday war warqad maxkamad ku koytin jarna warqad dhina kale lahan marin lahayna lankaas dembi usi weelay inba wala hadlaay wala dilay wala qobday wala suubiyay inba hataa kacdoon noocan akii hataa lan ere korna xataa qaab nidaam i sharciyan i noocii wadan hanas maraay intii lahan maro waay iyo way ognaa gudoomiyaha gobolka amiin degmada iyo way ognaha intii us qaab oo aan hata maba kasabata dhinaga sharcigaas lan adeegsada maba kasaw qof ada hirta fadaas amba ada dili fadaha to dhiigshay banaysadaas oo hatan intii ada bata awji oo waayel emeel roog amba xaafad roog amba tuulo roog intii ada bajaaj intarta awki qaado awku erika ila qoba herika hiriday xabsiga in kasheen oo intii awku erika galanta qobaday xabsiga jeey ya hata oo ka sadi afar walin ataaba ka jara hamiin walba meelis furlanka jeehaya awlaadis iyo xaas iyo ciyaalshiiba arday meeli iritan surinyin namiyahow aan wali eedinku dardaaramay wadankan hoo nabad laka dabaala la fadaw lanki hata geeka masuule ilankii masuul nagada fadawba hooba ada dulqaad aan lahayn oo intii laki wal ada qaladi ada laka saxla koo la hadal adan weelo koran ummadan yahow ay la halaagnay ummadda ay la badbaadinay ee arday ay la baabi'inay hal badbaadiyo ummadda dhiigsho ay la banaysanay xaqa iyo xuquuqda iyo ka hadalaayana halan dhaafoy sayiduu hadhoow insha Allah deew.
Gudoomiye, iyadan mahadsanta. Kolley qodobo badan oo muhiim ah ku hadali. Una dad muslim ahna, qofka muslimka ee dhiijeyna Ilaah subxaanahu watacaala may la meel dhigay macnaa adduunkun oo Kacbada ka jarta oo la nisjeeyo adduunkun oo dhan Ilaah subxaanahu watacaala may kula oo la baabi'iyey may ku kacaar badan hal qof oo muslim oo la dilo qof sooman oo muumin ah xabad ada tuurta ada nin wadna hataa ka dhiidi Ilaah subxaanahu watacaala caradiis iyo kiyaasa. May waha Ilaah markii hadhowta la dhimada qof kun ama hoba ada qof askari ata ama sarkaal ata amar hoba la kasii Oo qof kale amarshaada qofka dila barya Ilaahay markuuskii kala xisaabtama, Ilaahay ma koo weelow taliya hebel idiri ama madaxweyne idiri. Qur'aanka dhowr meel Ilaahay ka sheegay: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa.
Naam.
Qof kale Ilaahay subxaana wa tacaala qof dembuus geli, qof kale korka ma ku saaro. Qofka may xaq in leeyahay walaan inuu aqlisha ka miisama hob luxumaadan inuu eran walaan khaladku ma gala kor, ma suubi kor.
Sax.
Hoba marka aad qof widaay ka yahay idiri lankuma la madaxweynaha sida waali eri ama taliye sida waali eri, hob aad qofka dila maalinta may kooy doontada radoonta yaa laytanii lam attakhid fulanan khaliila. Hebel ma ana saaxiban ka weeldhadaay may duushi an weelay. Marka waqti may laka jara ciidan adag, lanki dagaal fado Soomaali i reer Koonfur Galbeed dhom hal cadow leeyin. Cadowkaas nimanka argagixisada ah oo dadka an diidan inay nooladan waay. Kuriitan ama awlaadan aruursadaayan xoog askarka ka weelan. Aayado oo meel raay ee Ilaahay subxaana wa tacaala siduus unka tirgalmeesa kale dadka lanka fasirow oo la hajijuus gareyso la select gareeyo dadka ini si khaldan lanka fasir laka dagaal geli. Wadooyinkii hataa geeka suuragal nagada waayta ini gaarigii Xamar usa kubaha Baydhabo si nabad usa kooy suuragalo waayta. Bakool iyo Baydhabo meel raay, Xudur iyo Baydhabo geeka toos nabad lanka seeda kor. Berdaalanka dhow geeka meel raay si nabad aadanka ka seeda kor. Haanasay ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala un waajibninka waale oo inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayuscauna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydihim. Haan ini lala jihaad oo lala dagaalamo eeta maamul iyo shicib nimankaasi waay.
Sax.
Culayskaas ini dadka lagu kor qaado. Markaan annagada dadkun walaalyaal siyaasadda iska haysadan. Walaalayaalow, horta wadankun hal qof le hadhowti ho hataa geeka laka shalta hal qof le madaxweyne ku nagade.
Naam.
Dadkun kale ama sarkaal le haataa ama siyaasi kale le haataa ama wasiir le haataa barye ama sada ka dhimow mase meel raay lanki ada la jarti madaxweyne nagado bariyay lankaas meel cidla ko ka tabe. Dantiisoo biskiidaa jaranjar le kii weele. Lanka oo meel raay wala fadowna dhalinyarta isticmaalnay. Kan geeka wala haysadona dhalinyarta isticmaalnay, dhalinyarta ay laniska baabi'inay. Walaalayaalow, una ujeedkana baaq nabadeed waaye. Soomaalina 40 sano ku dhowaad iyo dagaalka jarti. Lama qabiilo geeka intee surumeen eran shal adkaane, xabada ka shal adkaane ma jarta.
Naam.
Markii xallo waaye oo dhini kala balwalba la fiiriya meel ere bal niman yahow lan walba gurushay nabad ka weeldhadoy saliska ogoliyo oo raalo lasku kiciyo walka suubsada. Qof walba 4 sano yalan qobodi, afartaas sano hoba la deero inis qofka kastaba ka dhido inis doorasho qobod.
Sax waa.
Doorashadaas ini is ku guuleysada laazim ah.
Naam.
Mayba dhigi korto inuu iska guuleysad. Laakiin sharciga la ka heli, almuslimuuna calaa shuruutihim. Dadka muslimiinta walaayo ka heliyan ini qofku isa ku bah.
Sax waa.
Si dhiig usan deedan, si meel raay lanku baaqsad waxyaabo badan, burbur dhaqaale kooyo faday, dad naf meelo ka baabi'i faday, dhalinyartii waxbarashadii oo meel raay ku habsaamo fadan. Marka insha Allahu tacaala lamaadan inaba meelena marwi horta marba xabaldirida xal ma sheenas.
Naam.
Dhiblay sheenas. Marka insha Allahu tacaala, kolley aan intaas hata ka darafada guddoomiyaha dhawaa mar kale.
Ustaadi, eedan mahadsanta Sayid Axmed, jazaakum Allahu khayr. Arday, dadka kolley dadkii waanada iyo aayadaha Qur'aanka insha Allah dadkii wada fahmay waana qaaday, Allah ni wada weela. Wali baaqantan ku diray kama dambeyskii gunaanadkii oo baaqi nabadeed un hadaraanina hakiraana insha Allahu tacaala jeela walaalkii Sayid Axmed oo ku dambooyi doona. Wali eed injeelaha bilan Ramadaan laka jara dadka lamaada dhanna arday sida normal ningnaga tiya mar walba kooxba koox kala madi meeli iyo madaasan haysan ya xaraf way isticmaalase amba erey oo badbaado hebel, badbaado qaran, badbaado hebel, badbaado ko. Su'aalo marka ana lamaada garabo warsada fadaha ya weetaa. Haani shalay kursiga fadaayana haddii araan una badbaado hebela ena. Haan hata fadahayan una badbaado hebela ena. Isan ay badbaadiyaasan, ayna badbaadidaan fadaasan. Umadi isan wal annaga taano, isan mas'uul annaga taano, madaxweyne annaga taano, maamulaan awal ansuubidaan lasiin ku fadaay. Haan hataba dhammaaya dhammaadahayaan waay. Oongaan dhammaadahayaan, abaaraan dhammaadahayaan, qaxaan dhammaadahayaan oo magaalada Baydhabo ahata meeli saldhigga haytay intan ka badan haytay populationka inka badan ay dadka roogan haytay. Dooka daraad wali ku dhiyay magaalada saxaafadaas dhan laku qaxay dadkii hata qaxa inti la geliyey dhibsheeleta. Soomadan mamada way jirtay raasi dhalmaanyo intiina isku dhiibo ku dhamadaas leeraay. Isan haddii lamba ururka suubsada amba Xamar le idaacad ha ku galaa live amba Baydhabo le ha ku galaanaba isan lama garab shal nagateeno oo lan walbaba ana badbaadi hebela aha, badbaadi hebela aha magaago Tyrol ee suubsada.
Wali san warsaday dadka isan xukuntaan amba maamulaan fadahayaan waana. Dadka isan maamulaan fadahaytaanba ho isanki galantiinka dhammaaya haytanoo hata geeka cadaadiya haytanoo dagaal geliya haytanoo kurita iska dhammaaya haytanoo oo leerahay arday hoolin galah dagaalka ele baaqanay sidaha la weelnay leer. Horta wali siin sheegay lamaada dhanaba dadka mas'uuliyiinta horaan haanhaada jaraan. Anka horey lankii madaxweyne wadanka horaan haan ku nagadi Koonfur Galbeed, lankii wasiir ha ku nagadi, lankii wasiir federaal dowladda ha ku nagadi, ilan hata ku bacda nagada fadaha ihaan hata geeka rooganba. Lan walba su'aali eeda is xisaabiyo usoo shaleediisa Ilaahayna ku obsadaw hadaloy jirees meel fadheedo is xisaabiba ada ay maamul fadahayta dadka ada maamul fadahayta waaba baabe waaba hataba dhamaadahay amba dhamaayahayta. Marka wali baaqay diray dadkan bil Ramadaan alla ka jara waqti ee duruuf eed an adag oo abaar ee wadanka ku jara biilaanga jaraan roobkii roob yari jartay hatan colaada hataa ka darsantay wali ku sii dorona kan hatana nas heegeedaha hatana nas diyaariyahay yaba ku obsadii hatana qab wali se naxariisleen ku codsada lahaay lan walbo mas'uul ee amba geeka hataa geeka walaa use ka afuro haysada uu ka koobka shaaha iyo biyo meel in yaalaan oo use uu ka cabitaan iyo fruit iyo nooc use fada different flavor use ka afuro doon. Walaalow walaalay mas'uul mas'uuliyalow lan walba xoogga saarnoy ballan Ramadaan dadka tabaalaysan sidii una ka afuri lahayni. Una hata anaskoykayna amba hadallo una hata ku hadalnay una yubahasna meel dhignay inta reer North America hata una roognay weeta aza ka jaaliyad ahaan intii dhaqdhaqaaq noocaas hadal xalay iyo beriyaa ku hada hadalnay xalay isfeylin ku dawaani waana hibadanaatoy hiyarnaatoy wal alla walaa Ilaahay ha noo qaado oo galantayna ah hadeerasa reer Koonfur Galbeed sidii baahidii oo shal doorantay imeelo iyo shal roogan ya waan haka deersii doon insha Allahu tacaala. Dad garaamka roogaha la xiriiran oo arday walaagi Ilaahay ha noo qaado ha deersiyaan waana ballan waay. Wali laakiin siin ku codsadan fadaane kulligiin mas'uuliyiinta haan xilka weydiyahaan haan xilka ka jaraan haana xilka ku retire gareeyaan meeli fadaasi dunida ku roog ama Soomaali ka sugnaaw geeka amba dibido jar ama meeli fadaasi roog lan walba wali sin naxariis leen ku codsadaane programkan oo afuri walaalahaaga oo la afuriyaan intii una hanjeesan dadka walaalka eh masaakiinta ee dhibaysan oo dagaalka ka jiraan meel walba arday colaado dhataalla afurinoy un oo Ilaahay aan ka dhowaadana tan iyada eed iyadana mahadsantiin sayido ha ka dhawo insha Allah.
Gudoomiye, eed mahadsanta. Ani meeka gabagabaayay kolley guri walba lankoon weyn Koonfur Galbeed geedka Cabdicasiis Xasan Laftagareen madaxweyne ku ah. Ilaah subxaanahu watacaala yaa sababay inuus madaxweyne nagada, laakiin taas macnisha maani awoodda laka takrifala. Xoogoo Koonfur Galbeed dhowrkii sano usaata roogay, 7dii sano ka dambeeytay may caado naqatay ini qof idis hambahi wadan shehanjeeda la era ma kooyi korto, diyaaradda ha qaado fadina la era qofkaasi ma ha qaado korto. Qofkaas meel ku yaaba maamul ama horaan maamul ha nagdoy ama siyaasi haadoy ama qof maamulka dhalisan haadoy eheli qaraabo qofka leey aadis yaawshay laku yaaba ini Baydhabo ka noolyin. Marka nasiib darro waaye ini qofka la era maha baha korto, diyaaradana la era qofkaasi maha qaado korto, ha qaadon inta maha ka degaasa la era. May tusaale hanqaaday adoo dhiyara sheegday oo dad mucaawano ansheeni oo la nagi. May xasuustaan berigii oo dadka laha ku raafi jiray Laascaanood diyaarado una dadka daad gureey jarnay.
Eed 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 eed.
Ini diyaarad dad laha barakici Laascaanood ha uqaadni masaakiin a rafaadsan. Baydhabo diyaaradda markii ha degdi la er diyaaradda unta maha ka furdaas nagada meelisin ku koytan dadkunka naga.
Nasiib darro.
Macnaha dad laha xasuuq xoolasho laha ku dhacay yogi laha barakici qax eh oo shilin iyo liin hanla bana masaakime eh.
masaakime Eed eed.
Wadansho kooyan ini la era airportka maha ku degi korto diyaaradda. May nagatay dadki ini dhowr saacadood diyaaradii meelad fadhida dadkii wafdi oo la socday dadkii haroraay Ibrahim say kumid yihiin ini baahan wasiir Ilyaas oo xaafadiis roogalo la hadalo kuma hadnaqe macnaha qof wal mara la ka xasuusado ini usigi lahaweer arrintii furdaami dadkii lahadijiye
intii la wadankii soo la sheen. Nasiib darro.
Nasiib darro waay. Adduunkan qofka siyaasadda waqti leeta dhammaadaas, laakiin qofka dhulshay mar walba may la raaya dhulshay nagade.
Xaquuqdiis leeyahay.
Xaquuqa leey malku qaado kor xuquuqdaas xorriyadda ah. Marka insha Allahu tacaala idilankan wiinayo hobol halaya anaanade leeri usiis anaanade. Marka maan sheegana insha Allahu tacaala dadka maamulka haayan si walba naqatoy waxyaaba dhaqamadaasi eedkan foolxun qofka markuus wadanka uusa kooy magaalada haka nagada dhaqaale sheene. Dhalinyarta shaqa abuur helaas maqaayooyinkiya meel rahaa booming nagadaan hoteeladiya meel rahaa ganacsi soo hor ankahe Dadkii ehelshay onkooyeen dadkaasi kaalmeeyaan walan qowdaa. Marka arrintaasi may rajeeyana insha Allahu tacaala maamulka taroog iyo kii demba kooyo doonoba ini dhaqankaasi fooluxun dadka lagu dhaafo insha Allahu tacaala. Mar lamaad maysan lahaa Ramadaan mubaarak, كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم الصالح الأعمال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.